Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada. Hadday tahay markaada ku horeysa ee janaalka, subscribe inoo saar, asxaabtaadana la wadaag, leegtana inoo raacay si dad badan ay u gaaraan. Muuqaalkeena maanta ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa waa kuwa 10-ka atariish ee ugu taajirsan sanadan 2022-ka ee Bollywoodka ka xamaasha, kuwaasoo filmada kasoo muuqda. Qaarkood ayaaba waxay u dallaceen inay noqdeen film sameeyaal ama film soo saareyaal, maadaama ay jeebkooda lacag badan ay ku ogaadeen. 10-kan atariisho ayaana ku eegaynaa, iyadoo maanta aan kasoo qaadan doono shan ka mid ah ee qeybtooda koowaad aan ku eegi doono atariishooyinka ugu lacagta badan, anigoo aan kasoo bilaabi doono lambarka 10aad. Lambarka 10aad ayaa waxaa gashay xidigta Parineeti Chopra. Inkastoo aysan saameyn badan ku lahayn filmadeeda ugu dambeeyay, sidoo kalena aysan guli lixaad ah gaarin, haddana weli nambarka 10aad ayay kaga jirtaa hablaha ugu lacagta badan ee Hindiya ee filimada jila. Parineeti Chopra ayaa lacag dhan waxay haysataa 60 karoor. Kaalinta sagaalaadna waxaa ku jira xidigta Shruti Haasan, maxaa yeelay awood ay ku leedahay koonfurta Hindiya ayaa sababtay inay kaalinta sagaalaad soo gasho. Shruti Haasan lacagteeda haysata ayaa waxaa lagu qiyaasay 60 iyo sidoo kale 5 karoor. Lambarka sideedaad waxaa ku jirta xidigta Sonam Kapoor. Film jilista maaha ee Sonam Kapoor waxay caan ku tahay fashionka. Waxay hadda kaalinta sideedaad kaga jirtaa liiska atriishooyinka Hindiya, waxayna haystaa lacag dhan 70 iyo sidoo kale 5 karoor. Nambarka toddobaad waxaa ku jirta Alia Bhatt. Waa midda ugu macquulsan laguna jecel yahay xilligan la joogo Bollywoodka. Alia Bhatt ayaa kaalinta toddobaad kaga jirta liiskan. Xidigtan ayaa xiiseyneysaa filim jilista tan iyo caruurnimadeedii. Alia Bhatt lacagta haysata ayaa waxaa lagu qiyaasay lacag dhan 76 karoor. Kaalinta lixaad ee liiskan ugu dambeeya aan eegi doono ayaa waxa ku jirta Kangana Ranaut. Inay tahay mid ka dhex muuqata Bollywoodka looguna yeero boqorada Bollywoodka ayaa dhaxal siisay inay liiskan kaalinta lixaad ee kasoo gasho kala horanteeda xagga lacagta marka loo eego, waxaana la ogeen halka uu ku ekaan doono muranka ee gasho. Kangana Ranaut ayaa haysata lacag dhan 100 karoor. Inta ayaan waxaan kusoo xiraynaa muuqaalkan maanta aanu ku eegayna atriishooyinka Bollywoodka ee ugu lacagta badan, kuwaasoo filmadaas ka kala hela lacaga ee filmada ka dhexleen oo atriishooyinka ay ku jileen. Sidoo kale haddii ay jiraan meelaha bandhigooyinka ay ka qayb galaan ee sida aroosyada, xafladooyinka iyo sidoo kale xayeysiinta, iyo inay kasoo muuqaan koonfurooyinka majaladooyinka qaar. Qaarkoodna waxay yihiin film soo saarayaal, qaarkoodna waa kuwa atriishooyinka ugu lacagta badan markay noqota in atooro ay la shaqeeyaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Hadday tahay markaada ku horeysa janaalka, subscribe inoo saar, asxaabtaadna la wadaag, iyadoona goordhow aad idiin soo dayn doono qaybta labaad ee xigta ee shanta kale ee inoo harsan.